Marka hal ciyaartooy oo maalgelin saxa iyo tababar saxa iyo tartamo hela ayaa wadanka wax ka bedeli kara haddii nambarka ciyaartooyda la badiyo. Tusaale kasoo qaba, 2010-kii ayaa la qabtay ciyaaro gobol oo 15 gobol ah. Haddii ka waran meesha hadda ay maamul goboleedya laga dhigayo la bedelo, oo aragti ani aan qabo hadafku ahaan, la yirahdo ciyaarihii gobolada 15-kii gobol ee Garoowe ka qayb gashay hala qabto, magaalo Soomaaliyeed loo qoondeeyo lagu qabto, dal kasta la yiraahdo ciyaartooy oo ciyaaro fududa laga rabaa 100-ka mitir, 200, 400, gobol walba, gobol walba aan yiraahdo, gobol walba aan yiraahdo, halkaas ansaxo.
Gobol walba.
Ciyaartooy ciyaaro fududa 100-ka mitir, 200, 400, 800, 1500, 3000, 5000, 10,000 iyo boodada noocyada kala duwan loo diro oo ay goboladii ku tartamaan, meeqa ciyaartooy kasoo bixi karta? Nambar badana kasoo bixi kara. Ciyaarihii gobolada magaca gobollo ayay siteen, laakiin ciyaarahaasi olympikiisa bay ahaayeen qaabkii loo ciyaaraya. Ciyaaraha marka hal dhacdo ay dhaafaan, laba tagaan, saddex u gudbaan, olympigaa soo galaysa, maamulkii wax ku yeelanaysa olympic waa olympicism. Ciyaaraha gobolada magacay wateen olympic, qaab olympic ay ahaayeen. Markii hal dhacdo ma ahayn, kubad lalisaa lagu tartamaya, ciyaaro fudud lagu tartamaya, kubad koleya lagu tartamaya, ciyaar kubad caga lagu tartamaya. Nambarka ciyaaraha aaday u badnaayeen, fursado badanaa ku jiray. Marka waa la soo celin karaa. Hadda tusaale ka soo qabo meesha lee Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed ayaa hadda ciyaaraha kubadda maamul goboleedyada ka qayb galayso. Waa laga bedeli karaa gobolka Shabeellada Hoose, gobolka Baay, gobolka Bakool, waa saddex gobol ay ka kooban yihiin. Tusaale, haddii gobolka Shabeellada Hoose uu tartankii ku guuleysto, waxaa la leeyahay gobolka Shabeellada Hoose ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ku guuleysto. Haddii Shabeellada Dhexe ay ku guuleysto ama Hiiraan uu ku guuleysto, waxaa leeyahay gobolka Hiiraan ee maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa ku guuleystay. Maamul goboleedkiina magacii wuu helayaa, laba fursadoodna wuu helayaa. Galmudug oo kale, Galgaduud iyo Mudug, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, maaragtay, Gedo. Gobolkii Jubbada Hoose ku guuleystay, waxaa leeyahay gobolkii Jubbada Hoose ee maamul goboleedka Jubbaland. Maamul goboleedkiina magacii wuu sitaa, wuxuuna haystaa fursado saddex ilaa laba kooxood oo tartan ku matalaan. Hadda saddex gobola waxaa ka imaanaysaa 25 ciyaartoy ama 26 ciyaartoy, laakiin marka saddex oo hal gobol laga dhigay, hal maamul goboleed laga dhigay, Shabeellada Hoose iyo Baaya, Bakoolo kalan kusoo qaata, haddii saddexdoodii gobol laga dhigo 75 ciyaartoy, meeqa qaranka ama Serie A-da ka faa'iideystaa kasoo bixi karta? Nambar badana kasoo bixi kara, nambar badanaa kasoo bixi. Marka meeshaas waxaa ku jirto ciyaarahan maamul goboleedyada laleeyahay ee lix state keliya laga dhigaayo, haddii la furfuro, dhacdooyin kala duwan loo yeelo, waxaa soo baxaya fursadaa soo baxaysa.
Wax fiican soo